TV-ga Dalsan waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno, nasiib aan u yeelano, goobjoogna aan ka naqanno xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta doorashadiisa Kongareeska ee sideedaad. Ilaaha mahad iskale. Haddii aan kaaga warramo ani taariikh nololeedkayga, waxaa waaye macallinka Tiimba yaraantiisoo bilaabay kubadda cagta cayaaristeeda. Bacaadaan ka soo bilownay, xeebta Liido, suuqa xoolaha, Manabolio, Serie B, cayaaraha degmooyinka degmada Shibis 1972-dii horyaalka ayagaa qaaday, Shibisaa qaaday. Haddii Ilaahay kuu roon, ciyaartoyda haddaan wax ka tilmaamo, waxaa waaye Baani Shariif Cali Xaamud, Shiiqaalow Maxamed Xuseen Shiiqaalow, Maxamed Cumar Degdeg, Maxamed Cabdalla, macalinka Tiimba. Haddii Ilaahay kuu roon, ciyaartoy saasay ahaayeen, ayagaa qaadeen. Gobolka Banaadir aan haddana u ciyaarnay, finalkiaan nimaday, walow nasiib darro ay nagu dhacday. Shiiqaalow 10 daqiiqa uu naga jabay sanadkaas 72-da waa 1972-da waa. Marka Degdegna waxaa waa ciyaarta semi finalka striker Kenya u ahay ayuu asagana mataqaanaa dhaawacmay, jilibka ka dhaawacmay. Marka cayaartii 2-1 ay ku dhammaatay, waa nagala badshay, laakiin labaadaan galnay. Saas kadib waxaan u gudbay Serie A, aan u gudbay Fiat Wagad ayaan mataqaanaa u ciyaaray 6 sano. Kadib waxaan naqday mataqaanaa qasnaji guudaa lay magacaabay, isboortigana waa joojiyey. Waxaa lay magacaabay marka macalinka xulka juniorka Wagad, cayaarihii juniorada bilaabaya markaas. Adiga sanadkaas isla waxaa waaye 78, 79-ka waay. Adiga ciyaartooyan degmooyinka ka soo aruursaday, iyadoo qabiil loo eegeyn, iyadoo igu xaafad waaye aan loo eegeyn iyo wejin, waxaa waaye karti iyo aqoon ayaan ku xulnay. Nasiib wanaag sanadkaas junioradii waxaa ku guulaystay Wagad, Fiadaa ku guulaysatay. Kadib waxa waaye yani mataqaanaa ururo macallimiinaan sameynay si ciyaartoy loo soo saaro dalka tiro iyo tayo ah. 2006-dii waxaa lay magacaabay la taliyaha farsamada macalinka xulka qaranka, technical advisor Somali National Team aa lay magacaabay. Macalin Daniel aan la shaqeyhaynay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Adiga marka isboortiga waxaan ku soo jirnay adiga 45 years, 45 sano ayaan isboortiga Soomaaliya ku soo jirnay. Marba heeruu soo maraya, laakiin waayadan dambe xoogaa isqaqabsi doorashooyinka ayaa jirto. Meeshaas waxaa waaye laba maroodi meeshay ku dagaalamaan waxaa waaye cooskaa ku dhammaado. Isboortiga waa in laga dhaafaa, yacni buuqa iyo isqaqabsiga in laga dhaafo waaye, ciyaartooyda niyadda aan laga jebin waaye. Isboortiga waxaan rabnaa haddii cayaarihii under 17-kii oon u hambaliyaynay, farsamo ahaanna aan ka shaqaynay si ay u soo guulaystaan. Nasiib wanaag waa soo guulaysteen. Waxaan rabnaa marka in moraalkoo loo dhiso, la xareeyo, markay baxayaan pocket money ilmahooda loo dhaafo, faamiligooda, si cayaarahaas ay yani guul kale aga keenaan Algeria. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay ku doorashada maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay FIFA aan u mahad celihaynaa oo yacni ka soo jawaabtay yacni mataqaanaa labadii jaanib oo isqaqabsahaya. Waxaa waaye xilgaarsiinta guddoomiyaha, xilgaarsiinta guddigiisa fulinta iyo kongareeska iyo guddiga doorashada waxay isku raaceen in mataqaanaa yacni mudane Cali Maxamed Cabdi Cali Shiino oo yacni mataqaanaa soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaay musharaxnimo. Marka saas awgeed annagana ciyaartooydii hore haddaan nahay iyo khubarada isboortiga kubadda cagta, waxaan rabnaa isboortiga inuu dhaqaaqaan rabnaa, inuu hormaraan rabnaa. Haddii Ilaahay kuran waa soo dhaweyhaynaa, waa la shaqayhaynaa haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Dalsan TV-na waa u mahad celihaa, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.